Ayaan Maxamed Sheekh Cabdi, kusoo dhowo warbaahinta Sahal TV. Waxaad nooga warbixisaa qaabkii ay wax kuu gaadheen iyo dhacdadii foosha xumayd ee lagu gaadhsiiyey.
Waan dhowahay naadeer Axmedow. Wan adiga iyo TV iyo dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Dhacdadu waxay igu gaadhay, waxaan ka imid xagga suuqa, meesha taxi baan kaga degtay. Markaan taxi kaga degtayna, guriganaga meel baa looga laabaa. Meeshii markaan yar socday cabaar baa waxaan arkay nin igu soo ordayo qol weyn oo baxarasaafa wata. Markaan daymoodana baxarasaafku ba igu soo dhammaaday, ilaa halka dhegta korkeeda iyo ilaa garabka dabadiisa intaan bay igu kala waday. Marka anugu waan miyir beelay oo indhihiiba waxba ka arki waaye, waan tawakhay. Markii dambena shalmadan huwanaaba igu dabay, xamad guddiga siiyey. Marka wallaahi dilalka dee arxan darrada ah ummadda reer Ogaadeen iyo ummadda reer Jigjiga waayahan aad bay ugu soo noqnoqonayaan. Wax keligay aname waxaan bulshada la qabo. Marka alxamdulilah, markaan cabaar bar saacasaysanay aan qayliyey ee cidi soo bixi weyday ee waxaan ku dhaha aagii oo dhan xaafado laag baa noo dhexaysay, xaafado laag noo dhexaysay, degta kale kasoo yaacay. Marka dadka shanqadhoodii markuu maqlay buu cararay. Anigana lafahayga jigo xunxun bay gaarsiiyey. Dee waxaan watayna sidii buu kula tegay. Markaa inaad weer sidaasay ahayd.
Waa tahay Ayaan, adiga waktiga ee ninkani aad isqabanayseen ama uu dhibaatadaas kuu geysanayay, miyaysan wax Soomaaliya kaag dhoweyn?
Maya wallaahi, xaafadahaba hortooda laygu dirayay. Xaafadaha sida hadduu gabal kuba dhaco ruux oo si walba u barooranayo loomaba soo baxo. Xaafadeeda kama shanqarin. Dee cid kale dhamayna joogna. Meeshu waday ahayd oo wadada marna waa la maraa, marna way yar kala gonayd. Xilli ay yar wadadu yar cidla tahay bay igu soo hagaagtay. Ninkuna meel luqaba ii galay, qof bilcadaan igu soo maagay ma ahayn. Marka qoorgooyada markaan afka dhulka daray oo qoorgooyada igu dhuftayeen, anna kamaa faqine, waan maxaan isiri armuu nabar kale oo kasii daran kuu geystaayo. Meel roga dhagaxyo ku rogtay bay ayadoo waxaan ku idhi anna taa wejigaan baan ilaashanayay, jirkii kale oo dhan meeshuu doona waxba iga gaarsiiyey. Marka xaafaduhuna mayna soo bixin, xaafadihii dadka shishaha unbaa qayladaydii kusoo baxay. Marka way cabsadaan oo magaaladan iyo cabsi adag baa ka jirtaan isiriba.
Waa tahay Ayaan, laamihii ammaanka ee magaalada Jigjiga wax goobtaasi soo gaadhay oo qofkaasi dabagalay oo wax ka qabtay miyaysan jirin?
Laamaha amnigu markii lay dilay ee waxaan ku idhi ay xaaladay isku dhammaato, ninkiina meesha iskaga tageen, ay meeshii faaruqiyeen bay yimaadeen. Waktigaana dee cidna waxba kama qaban karto. Marka walaahi cabsi aada u ballaaran baa deegaanka ka jirta. Iyagoo laamihii amnigu gaabisba ku jirin bay haddana ruux walba meel lagu ugaadhsanayaa, ruuxii wadda socod aragtaba la dilayaa. Marka cabsi aada xoogan baa ka jirta oo gumaysiga Etoobiya ay ku hayaan. Marka waxaan leeyahay Allaha ka dulqaada shacabka reer Ogaadeen iyo ummadda Soomaaliyeed ba gumaysiga haysta.
Ayaan, dhibaatadani ma wax hadda hor labaa mise waa wax dhowaantanba idi haystay mise waa wax hadda cusub oo hadda magaalada kusoo badanaya waayadan?
Maya, waa wax hadda kusoo badanayo oo waxaan ku idhi hadda soo cusbaanayo oo dee Itoobiyadii koray dadka kasoo qulqulaya unbaa dhibkaa geysanaya. Marka waa wax ummadda Soomaaliyeed uun sinjinacay unbay de kolley dadka u dilayaan. Tuug ku dhacaysa ha ahaadaan, haddana intuu qofku hadduu intuu tuug yahay waxaad wadato uu kaa qaato, lafahaba kuu ammaan geliya, tuugaasi waa tol. Marka waa dad sinjinacayb dadka u dilaya oo kolba ruux bac ku moorinayo, qofka bac bay kurka u gelinayaanba gebigiisa.
Dhibaatadani adi miyaadan laamaha booliiskiya la xiriirin mise waxba waa lagu qaban waayey kadib dhacdadani kugu dhacday?
Maya, anuu waan la xiriiray waktigii iyada ahaa, mayna laabaha amnigu mayna yaraysanin, laakiin de qof tegay xaggee loo dooni? Markaa waa kolkaa hore haddayna cidna kugu soo gaadhin nasiibkaaga. Markii dambena wallaahi wax dambe oo iga soo daba shanqara ma arag. Anna dee qof ilan baan ahaayo, gurigii un baan dhaawac ku ahayo jiifay. Markaa waa saas inaadeer.
Marka meel loogu hagaaga iyo goobo xaafado gaar u ah oo ay degan yihiin Amxaaradani kasoo qulqulaysa deegaanadoodii miyaysan jirin oo gudaha magaalada Jigjiga?
Meel walba magaalada Jigjiga bur bay ka yihiin, meel kasta, xaafad kasta bur bay ka yihiin. Magaaladiiba inay dadka kala wareegayaan maad moodaaba, awoodooda kusoo badanaysa.
Waa tahay, inta adiga aa ogsoon tahay, markii adiga lagaa reebo, dad kale oo rayid ah sida adigoo kale ooy dhibaato noocan oo kale a u geysteen ma jiraan?
Way jiraan. Dhakhtarka waxaan isugu nimidnay maalinkii ilaa lix qof, toddoba qof oo habeenkii ani lay dilay uun iyagana la dilay. Ilaa maantada wiil baan isla soconay, isaguna aan isnaqaano oo la dilay. Marka walaal dadka saas bay dhibaatada isugu soo noqnoqotaa.
Waa tahay, marka adiga Maxaa is leedahay dhibaatadan waa lagaga bixi karaa, maadaama oo adiga aad tahay, aad ka mid tahay shacabkii reer Jigjiga oo muddo dheer kusoo aqliyaystay meesha haddaada ku dhalaninba? Sideebaa hadda dhibaatadani xal looga gaari karaabaa is leedahay, maadaama aad ka mid tahay dadka dhibaatadani ay gaadhayso iyo weliba dad bilow u ahaa inay dhibaatadani ku dhacdo?
De horta waa si fiican walaale, waa su-aal muhiim oo ka jawaabid u baahan. Waxaa xal ah oon xal u arkaa, dadkan waxaa laleeyahay kilalki waa lagu wada noolaanaya, waana la isku dilaya. Dadka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed intay kacdo ha la ugaadhsado, mid mid ha loo ugaadhsado, markaasaa dabarjarkeeda la helaya oo nin waliba naftiisa la baxsanaya uu ka tegayaa. Waayo lama raafayo, cidnama raafayso. Waxaa lagu leeyahay waa lagu wada noolaanaya, kilalki wuu kula noolaanaya, waxba ma odhan kartid, ma dili kartid. Marka waxa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed intay ka dhiidhida nimanka halal ayaan leeyahay.
Nimankani waa niman kalsooni ka haysta, soolasma dhigi kara xukuumadda deegaanka Soomaalida, maadaama dhibaatadani ay gudaha magaalada Jigjiga ugu geysanayaan, ilaa iyo haddana aan wax raad raaca iyo wax si gaara u raacdeeya aynan helaynin? Soolasma dhigi karo way is ogyihiin iyagiyo mas-uuliyiinta deegaanka ugu sarsareysa?
Dee kolley qofku hadduu siyaasi yahay wuu iska afgobaadsan karaa oo wuxuu odhanaya waa la wada noolaan karaa, meesha waa deegaan Etoobiya ka tirsan, marka xorriyad bu qof waliba ugu noolaan karaa ayuu odhanaya qofka siyaasiga, iskaga afgobaadsanaya. Laakiin dadka shacabka inay ka kacaan, ay ka kacdoomaan, ay dhahaan kufsi bay nagu hayaan, dil bay nagu hayaan, xakow bay jarayaan, habeen walba ruux mindi la geliyaba meel laga soo qaadaya, habeen walba ruux la dilay oo dhaawacyo loo geystay baa luuq lagu arkaya, dadkan hana laga qabto oo hana laga raafo oo lagu celiyo deegaamadooda, inay dadka shacabkii dhahaan weeyaan baan kuleeyahay, oy ka dhiidhiyaan. Marka qofku hadduu mas-uul yahay, dee isagu iska afgobaadsan oo afkiisu waxa weeyaan waa lagu wada noolaan karaa, wada noolaansho iyo amni baa lagu dareemayaa buu iska kaa odhanaya. Marka waxa weeyaan waad simintiin baa lagu leeyahay. Marka anu hadalka hadal baa ii raacsanaayo habeenkii dhaweyto waxaan xusuustay Soomaalida waxay tirahdaa nin walba wixii aabaha iyo hooyadaa dilay ka cabso. Ani aabahay anoo yaroo 7 jiray gaala dishay, anigii bay haddana iigu soo baxday oo waxaan ku cabsidaasaan dareemay habeen hore.
Waa tahay. Idinka ka shacab ahaan haddii aad mudaharaad samaysaan, miyay dowladda xukuumadda deegaanka Soomaalida wax carqalada idinku samayn kartaa, mise idinka si xor aad maaragtay mudaharaad iyo banaanbax uga samayn kartaan?
Maya, dabta xukuumadda deegaanka iyo laabaha amnigu ruux ruux laguma hordili karo. Hadday xataa lacala qofka gacanta kusoo dhigaan iyagoo haya, lama dilayo oo waa mamnuuc. Qof askari gacanta ku dhigay cidna ma taabanayso. Haddii kalena markaad qofka laba namar isgaadhsisaan ama waa laydin kala qabano, waa la isla kiin xiliya, kolka dambana ama adaa gardara unbaa lagu dhihi ama waa laydin sii wada daynoo xor unbaad wada noolanaysaa. Marka waa shacabku waxba taa iyada kama mudaharaadi karaan inay dowladdu intay xorriyad siisa tiraahdo warde anagu afkanagu waa saase, ama ka mudaharaada ama iska celiya, war cadoo yidhaahda mooye. Tani wallaahi wiil baa wuxuu yeedhay Xamar joogitaan male, Jigjiga joogitaan ma laha.
Waa tahay. Dadkani ma dad qoysas usoo degaya magaalada Jigjiga, mise waa dad iska qulqulato oo garab rarata aha oo markaas iyaga iskood magaalada ugu nool?
Made way ku nool yihiin magaalada, way soo degeen oo guryihii kiraysanayaanoo xaafad walbay kula darsayaanoo meel walba way degayaan. Qofkana maxaan ku yidhi taarigeedun bay ku dilaanba dadka inta badan, oo ilaalada qofku marka meesha uu ku yara bato oo kale inta badan hadday soo keligii arkaan oo kale. Marka waa wax taarigeed ku socda walaale, wayna magaalada way kusoo bateen, aad bay u degan yihiin 80%, 90% xataa guryaha la dhiso Soomaalidii la isku kibrisay, guryaha la dhiso Soomaalida waa loo diiday xamaaligii, iyagoon baa la daba ordaya oo loo yeegay.
Waa tahay. Shaqooyinkii magaalada xataa iyagaa ugu badan muddooyinkan dambe miya?
Waa dadkii guryaha dhisanaya iyagoon ba u yeedhanayaan. Gurigaad aragtaba Itoobiyaan baa dhisayo, qof Soomaaliya oo ka xamaalanaya maarkaysa.
Ma Jigjiga oo keliya ahaa sida aad maadaama deegaankii aad joogto aad ka warqabto, mise waa magaalooyinka kale ee sida Dhagax Buur, Qabridahar iyo Goday iyo way idinla qabaan dhibaatadani?
Kolley gobolada hoose wax dhiba kumaanan maqal. Dhagax Buur iyada laakiin ma joogaan. Hadda ka hor Dhagax Buur way tageen, laakiin wiilal baa kasoo cayriyey oo soo laaya wiilashii lahaa, hadda qayb baaba xidhanba. Marka gobolada kuma badna, Jigjigay u badan yihiin walaal, gobolada kuma badna.
Waa tahay. Ayaan Maxamed Sheekh Cabdi, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.